Lihid. Waa noole fikiraaya, opinionkiisa leh, halkaas ka baxaayo. Fiiri, ha noqonin waalid xadgudbo oo caruurtiisi ku xadgudbo, haddana aan erey la dhihi karin ha noqonin. Waalid gar gasho, gar ka baxdo, ilmihiisa wareysto noqo. Waalid furfuro noqo. Waalid xadaari e noqo. Waalid ilmahaas uu dhalay ilmahay sii dhaleen ay ku sheekaystaan noqda. Runtaa idiin sheegayaani, reality waaye. Dhiiqo tu dhiiqo, ninka ugu weyn oo maanta TikTok jooga Suweysay, Cumar Bajiyaa la dhahaa, ee dadka diinta ka saaro. Hooyaday uu deris laye, anaa u bixiyo Cumar Bajiye. Fiiri.
Magacayga cusub.
Haa.
Haya, meel loogu qoro Cumar Bajiye.
Haa, dadkuu diinta ka saaraa abaay. Fiiriya, naagtiisa 14 caruure u leeda Suweysi, 40 jirna maaha gabadhaas.
Baaya, waa maqlay in xamal xana u maleeyay, ilaa waa run kaa soco.
Buildingka hooyaday degan yihiinaan ku eri, anaa aqaanba.
Bajiye.
Haa, labo maalin iyo habeen meeshaanuu dadka diinta ka saaraa. Hal cunug, hal cunug oo intuu soo qaado dowlad uu u geey uu yiri anaa dhalana ma laha. Naagtaa single mother ay ku dhadhashaa.
Xaaraantaas lagu socdo, bismillaahi raxmaan.
14 iyo
Waxaa soo miiranaa meeshaan dhegeysanaynaa annaga.
Ma la noola, Allah daaya ubadkaas.
Waaw.
Aawe kanaa u malaynaysid carabka miya khaliifa inuu ka noqday wax un leefo. Aawe oo diinta islaamka asagana dad ka saaro. Magaalada London aan degan uu tagsiilo ka yihi. Laba qaniis iyo laba sharmuuto hotel isku kirayste, intuu night club ka soo qaado hoteelada geeya. Asagii oo qofkii wadan wuxuu ku leeyahy laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxa ku waaninaya ee wax kuu sheegaya waa wada noocan. Qofka holof holof ma noqdo. Holof holof da'day u yaqaanaan Soomaal. No, holof holof caqligaad ka noqonaysaa. Waxaan waxba ogeyn, wallaahi waxaan waxba ogeyn caqligaad ka noqonaysaa markaad noqoto qof la leeyahay oo kaljar idab daranoo weliba adiga kuu daran, hagardaamanimo lagu kiraysto. Caqligaaga ma noqonayo qol la kirayste. Noolow intay nolosha jirto. Markaad dumar tahayna miya eedoy, maalintaa adduunyadan kusoo biirtay ayaa waxay ahayd maalin mugdi e. Maalintaa ka tegaysana fiiri, ninaaba roomb Maxamuud Xirsiyaa dhintay laleeyay, marxuumki Maxamuud Xirsi, marxuumki 2 daqiiqo magaciisaa lagu soo daraa. Maryam Ruunay cid ku xasuusata ma laha. Adiga iyo bukaan socodkaa ahaydbo cid ku xasuusata siistarey ma laha. Adduunyada in lagu rusheeyaa u joogtaa. Ani aan ku waaniyase, haddaad ka maarmi weyso bahalkan aabihii wase ee adduunyadana ku dhiban, aakhirana ku dhibanaan doono, aakhirana ku dhibanaani doono. Caliga Kismaayo iyo Xamar aa ku taqaani aa 73 naagood aakhira kugu keenayo. Adduunna waa ku dhibante, aakhirana waa ku dhibante. Ani haddaan ku waaniyo, haddaa isdhahda sakaraadkaa ku haayo, ma aragti aakhira bahalkaaga oo aa gubta oo aa gubta oo laguu susaylay aad si ay keligaa u noolaato. Iga tag. Ali mate soo nin ma tiid. Haa, labaa kusoo kordhisa adduunyada. Hoosna waa ka dareere, hoosna waa ka dareere. Daasid ha waa soo xaare. Suuqa Bakaaraha imaanaysaa, biyaad kusoo dhaqday, xitaa saabuun kuuma taalo aad gacanta iskaga dhaqday. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Afkaad ka hadli kartaa ee gacantan aabaheed wastadeed soo dhaqin eed ummadda dhex dhigaysad maad haysatid. Eeyow eygu dhalay.
Gadin oo runta sheego. Marka ku soco walaalo, ku soco.
War baa la yimid, afarta dhinacaa la wada fiirinaya, in la isdhiibaa la rabaa. Fiiriya, afarta dhinacaan fiirinaya. Waxaan leeyahay haa, anoo Hani Cabdiqaliil Sheekh Cabdiraxmaan 89 xildhibaan aa isoo kufsatay. Asaga waa la isoo kufsada, ma raba inuu dhaho asaana iga futo weyn. Holof holof waay, 20 sanaa lasoo kufsanay. Fiirso, ma sheegi karo, ma sheegi karo. Diyaaraddii uu soo saarnaaya lagu soo dhex kufsaday, ma sheegi karo. Fiiri, ninnimaduu kuweynaya mogta. Fiiri, waa la isdhiibaya. 68 xildhibaan ma adi Hani Cabdikhaliif ay kusoo kufsadeen? Haa, 59 anna isiga waa la isiga afkaa ku dheer. Nothing. Soomaali hadday naag ahaydna mar horey dhammaan leed. I'm telling you straight down, brother. Ha, Soomaali haddayna naag ahaydna mar horey dhammaani lahayd. Ninka keliya oo hadduu xishood jiro aana xishoonaynin, adiga oo aan kastuumahaaga ka adkeen, intaa masaajid gashaad gacanta taaganaysaa. Yaa mas-uulka tacaala Cabdi Khaliif Cabdiraxmaan, naftaaday mas-uulka mata maada soo cadaysanin ba anaa kuu sheegay inaa cadaysatee. Mas-uuliyaddaa iga muxuu yahay? Mas-uuliyaddaa iga muxuu yahay? Halka habeenu aan ku qaawiyana booliiskaa la iigu yeeraay, gurigaan laga hindhisay, qof baa lagu dilayaa la dhahaa. Adareyskayga booliisku waa ogyihiin. Habeenka jimcaha ah waa neeftuurkaaga iyo dhibaatadaa qabto, nacalad baa kor ay hoos kaaga taal. Waraa gabadha qolka ha loo sheergaray, ha loo suuban wanaagga amaali aa idin baro. Soomaaliya oo dhan waxay ooga soo carartay habeenkii wax la soo doonto oo ay diido abaayo salaaduu qabsanaa ilaa naagtay baa ujeedaa.
Ani waxaas ii qusulsiin oo ku xanaaqsanahay.
I am your sister.
Guri joogta calooley aadaa u mahadsantay abaayo.
Caloolay, caloolayda ma iga reebtida, afdheer leh
Haniyada waa af Soomaaliya nagu qancinaysaa ee reer caadiga waa inaad soo qaqabataa. Teeda kale anaga naftirkeena qisooyinkeena gees kasoo tataabata saa oytin baa keligees ka gala habeenkii markaa video fiirsanaya.
Maaragta abaayo sina loo abiyuuso.
Walaa waa ooye, aada u ooyo, aada u ooye weli.
Haniyatay boog dadka u sii biskoonaysa miyaan dhahaa, u daboolnayd miyaan dhahaa, afarta ku jujuqaysay, booga badan baa danqaday. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, trigger badan baa dhacday walaalay, walaalay, trigger badan baa dhacday. Marka waxaan ku leeyahay adduunka waa gariiray. Dadkii waxa waaye maaragtay unconscious macnaha waxa
Laakiin hadal macaanay ku taabatay raggoo waxay tiri haweenka jambiyoonka markaa soo cayaarna lacagtiisaa nila soo diraa ka wiswisa. Allah aabo qolkaa tegtid waa allah runteed waa hadalkaas.
Marka waxaa waaye waxyaabo badan baa isku qasay, carradii dhan baa gariirtay. Ee dadkiina waxaa waaye haniyatahay jawaabo oo maaragtay yacni xoogaa markay wareereen oo dadkii maskaxdii khafiifto wareertay oo qof walba boogti ka danqatay, waxaa waaye maaragtay yacni meel aysan ku talagelin bay hadalkii kalirka kala dhaceen. Marka haadaamo badan, kuftin badan baa dhacday, dad badan baa suulku xanuunay. Marka waxaa u malaynayaa dee geesinimadaada dulqaadkeedina inaad leedahay, ma garatay?
Ani keliya waxaa i dhibtay, fiiri, maanta ani waxaan soo hadlay anigoo maanta aanan lehayn ilmaan korinayaa, ilmaa la igu diiriyey, ninaa i xumeeyey, lacagaa la igu dhacay, lacagan qof ku leeyahay anuunan dhehaynin. Fiiri, waxaan xasuustaa geenyo, Ilaahay baa igu og, gabdhaha Soomaalidu waa dhiban yihiin. Reality markii qorba la imaado waxa dhiban waa gabar. Way dhiban tahay gabar, way dhiban tahay. Keligay waxaan xasuustaa intaan 6da subaxnimo galo. Horta labada bilooda ugu horreysa geeniyoy basbasaan ka raacay, basbaskii aqaala igu noqday. Waan baxay, kaar xun oo la ii soo diray ayaan qaatay. Kuwa baaskiil gadaayo ayaan u tagay, baaskiilaan kasoo qaatay. Geeyoy, baaskiilkan aan soo gadanayo sida loo wada ma aqaani. Maxay iga tahay keliya shaqadaan ahaa dhuminin, basbaskan lacagtiisna ma haysid.
Basbaska muxuu ahaa baaye macaanta adoo raale?
Baska caadigee la raacada ee shaqada loo raaco.
Baska caadiga oo public transport.
Basas anaga marka waxaan dhahnaa weekly ama monthly markaa gadanaysid.
Oh, ha, of course.
Tigidhka. Ah, tigidhka.
Waa garanaya, waa garanaya, baska yani.
Jilbaha ka murux, sii soco, jilbaha ka murux, koob madow ah 10 shilin ha iga qaato, balansigii ha i baro. Soomaaliya ah dhiig saqajaana igu jiro. Balansigiiba haddaan fiiriyebo oo aan fahmebo, highwayga leenba la kore ama booliisi istaajiye abaa oo la yiri.
Accident exit, marka exit qalada ma qaadatay? Maxaa marka freewayga mase waxaa umalaynaysa in lala koro?
May, aniga xaafadayda highwaygan A406 inaan soo raacayaa iiga dhow. Waa oge meesha u socdo, waa oge, laakiin aniga igamaba dhaadhicinaysidba waxaan Range Rover head inaan wataa baay.
Oo marka baaskiilkii Land Rover uu kula noqday miya?
Ma halantaad Range Rover uu bahalka ahaay.
Oo.
Wah. Highwayga
Baaskiil footpathka loogu talagalay highwaygaa la gashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Highwayga aan soo qabsado. Booliiska waddankaana Fartuun Cumar Ingiriis way aragtee, feeri wax oo extraordinary ay bala tahaybo. Qof baaskiil wato oo naag eh oo googarad wata haddane iyo maxaa la dhahaa goonnadii bacweynaha oo ekeeday haafka ahayd isku wato. Booliiskan ku iri hal qof laguma soo dirayo, 28 qof hal mar ku istaajinayso. Naagta cadaankeeda la ii soo diray, way i wareysato. Waxaa iri halkaanaan ka imaada, shaqaan ka imaadaan ku iri, gurigayaan u socdaa. Naagta hadday baaskiilka intay ii soo qaada genyoy oo gaariga la isoo saaray gurigayga hortiis la idhigay, ka waran oo la yiri waddadaas ma mari kartid?
Gobgobay dhashay dheh.
Billah alla haniyatoy, wallahi biliin inta iswada caburinaysay shalay waa sheegtay, waxaa sheegtay wax ka beena wallaahi inaysan jirin. Ee qof walba wuxuu isdhahayay iska aamus, af daboolan dahab wax la dhaho baa lagu guray moogta, af daboolan dahab. Laakiinse wallahi waxyaalo badan baa taataabatay. Laakiin aniga gabdhaha waxaan dhahayaa kumanaan ka horreeyana waa idiin sheegeen, ahaliyatana wax waaye cod dheer dheer oo dee meel kasta lagu ogaaday ba idiinku sheegtay. Gabdhow, is celceliya, naftiina xaq ha ka gelina, wax walba first naftiina ka dhiga. Dadkan abaal waa laga waayay, adduunkan abaal waa laga waayay, naftaada besa abaal kugu leh, iyadaa ku mahad celinaysa. Haddaa marka naagta naftaada qurxisid, fitamiino fiican cuntid, xilli hore seexatid, meesha jiimka tagtid, meesha mashaadka tagtid, way ka muuqane. Ku soco haniyata qalbi.
Horta dhammaantiin aad baa idin wada salaamayaa. Fartuun Cumarey ee fanaanada ugu gaaban fanka horta too kaloo kasii gaabanaya imaata baryahan.
Maaya inkastoo marka horta lasoo koray dayaca walba iyo dhib kasta ha lagu soo koro, qof walba oo Soomaaliya lama dhihi karo yacni nolol tii ugu qurux badneed buu kusoo koray lama dhihi karo. Wallahi waxaa arkay gabdho dhaqankii hore, waagii hore odayaasha waxay sameynayaan, wiilasha iskuuley geynaayeen, dugsiyey geynaayeen, gabdhahana waxay dhahayeen halkaa ha iga joogto, maxay taraysaa berri, ma fahantay? Maantana waxaa wax tare oo dadkaas duugay waa gabdhahoodii, ma fahantay? Marka haddii afka gacanta la geliyo yani waxyaalo badanaa kasoo baxaya. Dadka inta badankood way xishoonayaan, laakiin waxaa fiican ilmaha wuxuu sii xanaaqa kornimadiisii waxaas dhiba umaarka wuxuu isleeyahay waddan waxaa kusoo kortay oo yacni dhibaato badan ka jirtay, dagaalo ka jireen, baahiyuhu badnaayeen, waxaas maba qabanayaan. Laakiin markay weynaadaan haddana iyagoo dhaawac kusoo kora, haddii dhaawac kale loo sii geysto oo dhaawacaasi noqonayo inaa dad lagu cabiidiyo, inay waalidkii ku isticmaalaan habaar jinni oo meel u socdo, waa habaar waa habaartamaynaa dhahan. Ilmahana xaq bay leeyihiin, waalidkana xaq bay leeyihiin. Waalidku yani horta isagaa xaqa ugu horey asaa iskale oo ilmihiisa in markuu barbaarinayo waa inuusan xaq ka gelin, waa inaada ilmaha u kala eexan. Haddii xataa ilmahaaga isdagaalaan oo ku imaadaan ayagoo wada oynaya, midna oynaya, midna aaminsan yahay, oo ku dhaho kanaa idulmiyey, yani waa haddaa Ilaahay uga cabsanaysid waa inaad tirahda haya iyo la hadla, bal keebaa dilidka ku horreeyay, dagaalku muxuu ku imaaday, yaa waxaan sameeyey, waa in la dhaho. Laakiin anaga dhaqan xataa waalidinta Soomaalida waxay leeyihiin, waxay ku dhahayaan ilmaha lama kala jeclaadee ayagaa iskaa jeclaysiiya ay ku dhahayaan moogta. Sababta ay u dhahaana waxa waaye qof waxaa jira, ilmo waxaa jira ruufiyaana mar walba jecel inuu wax qaso. Waalidiinta waa u fiirsada kuwaasay jeclaadaan iyo kuwa dulmilooshinka, kuwa masaakiinta cidama ma fiirso, sidai alaaba alaabay ayaga ay leeyihiin meel iska dhigtaan. Waa u fiirsada mar walba waxay dulmiyaan qofka u baariga, qofka munaafiqana garab bay siiyaan. Sababtay tahay ma aqaani sababtaasi. Kasoo tag markii la weynaaday oo qurbo la imaaday, waxay u dhaqmaan walaalkaa wax tar, hebelow wax sii, kan wax sii. Qurbahana imaanay waa qurbo dhibaatooyin yaalaan, dhaawacyo badanaa kusoo gaaraya, wadadaada u dhalan, luuqadiisi aqoonin. Ilmihii qofka intii la dhihi lahaa qofkii weynaa war adiga isdhis si aad naftaada markaa wax qof naftiisa wax taraba horta dad wax tara moogtahay. Hadda haniyatu wax badan bay nala hadashay, dadka sida qaldan u fahmaayana wallahi waa ku qaldantiin. Soomaaliya waxaa fiican wixii naloo sheego inaan wax ka qaadano. Boqolaal waxa intii haniyatu sheegtay waa wax la wada haayo oo confirm ah oo la wada arkay, laakiin awood badan yahay anaga message noo diray wixii hore u dhacay waxbaba lagama qaban karo haddii run la isku sheegay waa wax tegey, laakiin wix tegay tiigsima ma lehe. Annaga aa isbedelno awlaadda weliba qurbaha
Waxaanba ka hadlayna waa dhaqanka xun moogtaa. Marka dadka Soomaalida dhaqanka iyo diintii baa lasku haya, waa isla waa isku weysan yihiin baa lagu leeyahay. Maba ka hadli kartid dhaqanka diintaa wax ka sheegtay. War dhaqanka iyo diintu isma lahan. Ku soco.
Mar hore aan sheegay dhaqanka iyo
Maskaxdayda looguma talagalin, looguma talagalin haniyay kaniisadaa ku soo dart la muhiim iimaha. Ani waxaan oo dhan waxaan arkayaa muhiim ii ah.
Diin ma maqle, dumaraa xasuustaa. Simple is that. Cid kaloo ku dhaqanta ma laha. Waryaa, waxaa ugu yar oo ninka bini'aadamka ah uu ku dhaqmi karo waxaa waaye nin Soomaali sharaf ma laha. Sharafta.